Isdiiwaangeliya.
Magaalada badda iyo weliba dekadda weheshanaysa ee Berbera waxaa gaadhay wafdi culus oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaasi u tegey sidii ay dadka ugu wacyigelin lahaayeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Intii ay sii marayeen jidka u dhexeeya Hargeysa iyo weliba Berberana, dadka deegaanadaasi ayay arrintaasi kala hadleen, ayagoo dadka deegaanka qaarkoodna ay ka cabanayeen qaabka diiwaangelintu deegaanadooda ay uga socoto. Wafdigani oo deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxilna u kuurgalaya si ay dadka ugu wacyigeliyaan ayaa markii ay Berbera gaadheen waxaa halkaasi warfidiyeenka qaarkood kula hadlay guddoomiyaha Komishanka Tamarta Axmed Faarax Cadare, waxaanu ka warramay ujeedka safarkani uu daaran yahay.
Maanta waxaanu soo gaadhnay gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, wafdi xildhibaano iyo wasiiro hogaaminayaan oo wacyigelintii iyo dhiirigelintii dhammaan gobolka Saaxil iyo Togdheer oo socota haddii la yidhaahdo. Maanta ayaanu isnabad gaadhnay. Intaan soo marray dhexdana waanu soo wacyigelinay. Diiwaangelintuna runtii si fiican oo qurux badan bay u socotaa.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.